Dhisanayo reer Maakhir baan ahay iyo reer Khaatumaan ahay waa dood gooniya. Haddii wax lagu dhisanayo Sool iyo Sanaag oo keliyana waa dood gooniya. Wixii in la kala saaro bay horta u baahan tahay. Okay, haddii aad tidhaahdo reer Khaatumaan ahay oo anigu waxaan wataa Buuhoodle oo Togdheer ka tirsan iyo gobolka Sool baan wataa, haddii aniguna aniga oo reer Maakhira waxaan wataa gobolka Sanaag iyo waxaan wataa qaybo bari ah.
Sultan, may maqashaa?
Highland waaba halkaa ii dhigba iiba dhig, maadaama ay gobolka Sanaag ka mid ahayd.
Guulwada Sultan, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Jawaabayay kaadi dee adigu saaxiib wiilow.
Maya, waa jawaabaysaa. Ninkan aanu maadarkana wuxuu sheegaya inaadan haddaad aragtid qof dhulbahanta ah oo qaababkaa u hadlaya oo aflagaadoonaya oo caytamaya, jawaab male.
Maya.
Waa iska horgalladii weeye, waa horgalladii, looma jawaabo. Horgal ha u jawaabin weliga.
Ma caytamin wariyaa Cumarow, cidna ma caytamin, cidna ma aflagaadoon.
Maya de, maya, waa doodaynaa, waa doodaynaa, maya, waan doodaynaa kada.
Meesha afkaar baa la isweydaarsanaya, waxbaana la isku sheegaya, cid
Bal dadka waxaa loo fahmi layahay waa nooca.
Inaa waa doodaynaa dee, ukaadi ilaa dadka inaa waa doodaynaa, ukaadi
caytatayna ma jirte. Ninku mayga ha dhigo, annaga hadal ka dhahayne.
Waryaahe, dadka waxaa loo fahmi layahay waa nooca.
meesha cay.
Waxay u haystaan haddii lala hadlo in la caayayo.
May gulwadaa soo dhiga,
Wareedhaniyow, horta dayde eeg inaad naga daa wiil Cumar
gulwadaa soo dhiga.
War haddeer wax caytan la dhaho ma jiro.
hala meeshaan cay uma iman.
Waa fahmi galb magaciisa guud bal jawaahirta.
Ha, meeshaan waa doodaynaa aynu, cayna ma jirto, aflagaadana ma jirto. Yacni waxaynu ka hadlaynaa qaabka wax loo wado iyo qaabka wax loo dhisanayo. Bahashu haddii ay tahay reer Khaatumaan ahay, Khaatumo dhulkeedu ilaa intee ka kooban yahay? Aniguna haddaan ku raado reer Maakhir baan ahay, dhulkaygu intee ka kooban yahay? Waa wadasitaa dhulkaygii. Okay, adiga laakiin haddaa aniga igula dhisato reer Khaatumo, aniga oo ah Khaatumaan ahay oo waxaan wataa gobolka Cayn oo Togdheer ka tirsan iyo Sool baan wataa, anigana aad Dhahar iyo Baran igu soo koobto, dee horta caqli maaha. Dee saa wax kuma wada dhisan karaynayo, caqli maaha. Saasoo ay tahay gobol Highland la yidhaahdo aan lahaabaan ba idhi iskaba dhaaf, maadaama uu ka tirsanaa jiray gobolka Sanaag uu ka tirsanaa oo laga jaray, iskaba tuur, Sanaagba ka dhig. Okay, anaa ma dafirin, waxba ma dafirsanin. Arrintan kale ee Ceergaababa ay timi, war Ceergaaba anaa dee Dhulbahante ma oran ma degitaan, waxna ha ku qaadanina ma aanu dhihin. Warsangeliba waa joogaan, Nuux Cumarba waa degaan, dee meesha waa fadhiyaan, kolna wax lagu qaybsanayo dee waa taagtaagan yihiin, dee way joogaan. Oo Bahwasleba waa degaan, dee iyaguba waa ay joogaan meesha, waa la wada fadhiyaa. Annagana ma oran Dhulbahante Sanaag wax kuma qaadan karo, ma oran ah. Dhulbahante Ceergaaba waa jooga, waa degan yahay, Nalay Axmed waa jooga, waa naqaanaa ah. Muhiimadda meesha layska qaban la'yahay waxa weeye, annaga oo reer Maakhira markaanu nidhaahno waxaa nala aadaysaan Sanaag, okay, iyo waxay leedahay laba degmo, adigana waxaa rabtaa inaa aniga igu soo koobto laba degmo, adna waxaa rabtaa inaa Khaatumo ahaan wax aa iila dhisato.
In adeer kugu soo koobi maayo hadday kelmadaas su-aasha ikaadi.
Maya maya, niyow ninku niyow horta kaale, maxaa idinka wada khaldan? Ninka hadalkaa soo dhigo meel mismuud baad iga gelaysaan, muud gala dee niyow. Qofka hadalka isagoo dhammayn baa saa u hortisaane. Yaa liya liya niyow.
Marka niyahow, horta doodaha noocaas ah halkaa inooga tuura. Meesha waxa ii timi wax qaybsigii baa ii yimi. Niyahow, horta waxaas qaata baa la yidhi waa ceeb. Waxa qaata wax looma jirto, meesha waxbaa la wada dhisanayaa. Anugu dee inaan ku idhaahdo ma aha waxaa qaado, waa khalad. See ii oran kartaa waxaa qaado? Ani ma dukaan aan alaab ka qaadanayaa ma tihidaad. Waxbaynu wada dhisanaynaa.
Gulwada maxaa lagu yiri qaado?
Haddima nimanka dhallinyarada ah waxay yidhaahdeen waxaanu niri madaxweyne qaata, waxaanu niri 34 xildhibaan qaata. Aniga qaado hay oran, qaata ma jirto. Ee muhiimadda waxa weeye waxbaan horta wada dhisanaynaa. Wax wada dhisashada marka haddaynu hadda eegno, caasimaddii baa qaat, waa Laascaanood. Okay, xildhibaanadii madaxweynaha iyagaa doorta. Waxaan ku yidhi 50-50 inoo ka dhig. Waxaad tidhi 34 qaado, anna waxaan qaadanayaa 45. Dee mar walba adaa iga badan. Micnaheedu waxa weeye anoo caasimadda qaatay.
45 maayo, waa 40.
Dhulbaanta intee qaateen, 40 mise 45?
War guulwada laba su'aalood keliya ma ku weydiiya inaad gacali.
Waa Dhulbaata iyo wixii la deganaa weeye, waa Dhulbaata iyo wixii la deganaa oo dhan weeye.
Waa 45. Okay, annagana 30 weeye.
May maqlaysaa?
Waa 40 goo ah.
Okay, annagana waa 30. Micnaheedu marka aan Marka aa intaa qaadateen caasimadiina aa qaadateen.
40 bay leeyihiin. Dhulbahanta 40 keliyuu haystaa isagu. Dhulbahanta waa 40 keligii.
Waxa la degaba ku dar baan ku iri, annagana waxa nala dega nagu dar. Soo 30 iyo ma kala aha 40, 34 iyo soo 45 ma noqonayso. Dee saasay ahayd sida qornayd hadda. Okay, 45, anigana 34, 11 baa i dheer tahay, 11 baa i dheer tahay xildhibaan. Okay, waxaan ku iri war xildhibaanada waxa inoo ka dhigtaa dhex, maadaama aan caasimadii qaatay. Waxa tiri waa diideen maalintii hore lagu kala kacay, saasay ahayd, saasaa lagu kala tegey maalintii hore. Hadda haddiiba lacala uu hadda Jamaal
De mee hal sabab baa jirtay. De gulwa hal sabab baa jirtay, halka su'aalaadu ma ka jawaabtid horta walaale.
Oreer qofka hadalkiisa soo dhameeyo nin maxaa qaldan dee?
Maxaan ka jawaabay? Ii sheeg.
Siciid waa qaadanaysaa hadalka markuu soo dhameeya sugtay.
Ee ikaadi. Marka 45 xildhibaan iyo 34, 11 xildhibaan bay isdheer yihiin. 11 xildhibaan bay isdheer yihiin. 11 xildhibaan ciyaar ma aha, beelo dhan bay matalaanay, waa badan tahay. Lacalla hadda hadduu Jamaal soo baxo, kaba soo qaad, ama uu nin Warsangeliya uu madaxweyne noqdo, wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa caasimadda iyo madaxweynuhu waa inay hal reer isugu ururaan bay noqonaysaa, sababtoo ah waxa ay dheer tahay xildhibaano fara badan baa ay dheer tahay, aad kuma soo qaban karo aan markaasaa 45-taa adoo wata kuway isii shaxaadaysaa hadhowdii. Ilaa aniguba waa ku shaxaadayaa oo dee lacagteeda waa gelinayaa, laakiin saasoo ay tahay adigoo 45 wataba haddana waxaad samaynaysaa shaxaad xildhibaanadeeda 34-ta ah, 10 ba haddaad doonto ka soo shaxaad. Marka wixii horta waa inay isleekaadaan, xildhibaanada waa inay isleekaadaan, maadaama aa caasimaddii qaadatay. Annaga halkan waxaan u fadhinaa xildhibaanada horta inay seem noqdaanay. Arrinta ah niyow saami qaybsiga isku wax kama qaadano Puntland iyo Somaliland iyo maxay ahayd toy niyow dee Somaliland iyo Puntland iyo walaalow dee sida lagu dhisay iyo federaalka laftarkiisa xuuxaax lagu dhisay niyow. Ee dhegeyso, maamul goboleedyadaan aadayna, maamul goboleedyada waa run, waa iga badan tahay, ma diidin aan walow Puntland laftarkeeda. Federaalka dee waa ay ogahay inaa iga badan tahay, sana ogeyn federaalka halkaa idhig. Maamul goboleeyadan ka hadlaynaa, isteedyadan ka hadlaynaa dalka ka jira, isteedyada dalka ka jira walaal. Hadda Puntland oo kale, Puntland dee afar xildhibaan baa i dheerayd, 11 baa anagu lahaan jirnay, aanu laba annaga Naaleeye Axmed siinay, waa kuwaas beenha noo sheegeen hadda. Laba Naaleeye Axmed, laba xildhibaan annagaa siinay, 15 xildhibaan bay Dhulbahanta lahaan jireen.
Allah yaa wax walba isugu sheekeynaa guul wade.
Wallaahi oo bilahi or dadka soo weydiin waa kaas.
Ninka muudka gar adigu dee ha ka baxa hadalkee.
Annaga inaad dhegeyso, annaga 11 xildhibaan haysana. Puntland markii la asaasay laba xildhibaan baa waxaa nala ka jaray 4 sano ka bacdii oo la yidhi Naaley Axmed ha la siiyo. Ina Cabdisalaam baa jaray, naga jaray suldaanka hadda ina Cabdisalaam oo baran fadhiya baa naga jaray. 11 xildhibaan baanu lahaan jirnay, 15 bay Dhulbaanta lahaayeen. Waktigaana waxa i dheerayd afar xildhibaan baa i dheerayd. Dee marka run laga hadlo wey xaqada aan hadda aynu hadda haddaan dib ugu laabanoba. Marka hadda waxa la isku hor fadhiyo in adeer waxa weeye 34 xildhibaan iyo 45 xildhibaan oo ka soo baxay gobolka Sool iyo maxay ahayd toy iyo Macaafiqishinni isku wada dar iyo Warsangeli oo qaatay 34. Warniyow isma la eka, aqlina ma aha. Meeshaana waxa weeye caasimadii baa qaadateen. Shantaas sano haddii madaxweynaha Warsangeli ay ka dhammaato in aadan hadhowdii ladinima soo qaban karo. Ma run baa la doonaya mise been? 11 xildhibaanna way badan tahay, waa tiro badan weeye. Doorashada marka la fadhiyo shan xildhibaan waa awoodaa madaxweynaha ama ninka tartamaya inuu iibsado ama afar, laakiin 11 xildhibaan macquul ma aha inaa aana dheeraataan. Marka nin yahow arrinta dooda ah ee Ceergaabo iyo xildhibaanada lagu qaadanayo iyo taasna ina ka daa, waxaas waa iska huhaa. Anna ma dhihin Ceergaabo Dhulbaanta ma dego iyo Sanaag ma dego, waxaas waa iska huhaa. Ragga meesha way wada fadhiyaan reer Ceergaaboodka iyo Macanuux Cumar kale oo meesha way wada joogaan marka wax la qaybsanayo. Arrinta dooda ugu weyn ay ka taagan tahay waa xildhibaanadaas. Waxa la isku haysto oo meesha yaallana waa xildhibaanada baarlamaanka oo keliya, wax kaloo la isku haystona male. Waa ka baxayniyo.
Qaato ninka la dhaho Shiir Cabdi.
Haa, sida Tokyo.
Sida Suldaan.
Horta wax siyaasi meesha wax jooga wiilka Sir Jamaal
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha waa salaamay.
Salaam wuxuu leeyahay.
Dooduna in badan bay socotay, saaxiibayaal, in yar in yar.
Oo Jamahir waa la hadalka
Ninkaa odayga, ninkaa suldaankan u jawaabayaa in yar. Meelo badan buu isku qaaday ninkaa odayga ahi.
Hadalkii malaga
Ma maqlaysaa? Ma la maqlayaa?
Haa, ma inaad sugtid.
Ma la maqlayaa?
Hadhow haa, waa lagu maqlaaya, ma sugtid odayga.
Sugina aan hadlaya Jamaahiir waa
Waa yahay inaad ergacaliye suldaanka.
Kusoo kufinaya.
Haa, waa kuu soo kufinanaa inaad waa lagu soo.
War may horta hadalkaas, hadalka halkaa ma horta aan ka yara horreyno, ninkaas aan jawaabinaa in yarna yara sugna jiiro walaal.
Okay, waay sida waay 2 minute kusoo gabagabeeye waay.
Inuu jawaaba naga daayo dadka qofka hadalka dadku si aqooni ah waa jawaab meesha
Nimanyow, horta kuba dheeraan maaye, kuba dheeraan maaye. Horta doodu meelo mediator niyo waxa weeye in adeer horta hadallo badan baa baxay, dhalinyaradu afkaar wadaag inay noqdaanna waa bogaadinayaa. Waxa weeye qodobka aan doonayaa inaan ka hadlo, dhowr qodob baa suldaanku taabtay. Qodobkii ugu dambeeyey uu ka hadlayay yidhi Sanaag anigaa martigeliyey laba boos oo laba kursi oo Sanaaga baa waxaan siiyey Dhulbahante oo Puntland ah. Horta qolada Warsangeli inay mid aaminaan baa muhiima. Marka Ceerigaabo la joogo, magaalo madaxda gobolka Sanaag oo Ceerigaabo ah, afar beeloodna wada taallo oo majority oo laba Isaaqa iyo laba Harti ah, wanka waxaa isku haysta Muuse Ismaaciil iyo maxaanku idhaahdaaye Naaleye Axmed oo Dhulbahante ah. Degmada Ceerigaabo ay deegaan ka yihiin bay ku heleen. Horta hadiyadaad adigu bixisay maaha in adaa sagaal dhaafi lahaa Suldaan Taaliq. Qodobka labaad, niyahow, waxa weeye Warsangeliyow, markaynu tolnimada u wada hadallo oo sida xididka aynan u wada hadlin oo aynu caadifadda ka saarno, aniga waxaad iigu timi dowlad dhisan oo shuruudihii maamul lahaa buuxisay. Waxa weeye sharci ka jiro, gole fulin leh, gole shacab leh, ciidamo leh, calan babanaya leh, waxa weeye nidaam garsoor leh, saldhigyadii iyo taarikadii iyo shaqaalihii dowladda intuba ay u dhan yihiin. Adiguna magac baad sidatay 2004-tii aad aasaastay oo marba koox yari ay kula shirto qurbaha, maxaanku yidhahdaa, ay xaflada ku dhigato oo qajilaada xafladaha Soomaali weyn samaysanayso oo ay ku dhex milanto oo iskaga biso. Anna way kan carre Warsangelina kama hana qaadin, talo Warsangelina layskaga iman, duubabkii iyo dhaqanka Warsangeli ku faanona mandate kamuu haysan. Run haddaad doonayso, waata haddeer habeenba marna tuujo tuusha sheeganayo, marna ina Faatax sheeganayo, saacaddaa meel lama fadhiyo. Horta waxba iilamaad imane, anigaa hadiyad iyo hal afartan naas ka hooraysa ku yidhi kaala ila maal inaad ertaana aami. Waa doodayda. Waxaad kale oo aan golaha u sheegayaa dhallinyarada aan xoogaalka ahayn, arrintan 2da sano ee kumeelgaadhka ahay Dhulbahanta markay soo dhammaatay oo ra-iisul wasaaruhu noqday, waxaa la yidhi waxaa noo dhammaystiran dastuurkii kumeelgaadhka aanu kaga baxaynay iyo shirweynihii SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxaa la yidhaahdaa Fiqishini iyo Dhulbahante iyo Maydhibaan, 45 xildhibaanna leh, iyo Geri Koombe oo Daarood weyne ah. Adigu saacaddaa waad maqnayd. Halkaa markay joogtay ina Timbiye way joogtaa senataraddu, Abwaana wuu joogaa, Axmed Foodcadde iyo ragga youtuberska ee tiktokerada ee social media ku jira way og yihiin. Warsangeliyagaa codsaday doonta Dhulbahante ee dhaqaaqaysa ee shirweynaha iyo dastuurka ay ansixiyaan oo shirweynaha lagu ansixiyo ay u dhiman tahay. Labadaa qodob marka ay soo buuxiyaan baa doodeennu miiska taale in la ansixiyo. Warsangeliyagaa codsaday doontaa dhaqaaqaysa inaanay ka dhaqaaqin Soomaali weynay noo joojiya, nimankaa duruuf iyo deegaan baa naga dhexeeye. In adeer saamiga Somalilandna ma sinin, waxa weeye ra-iisul baarlamaan baa ka gaadhaa, tanna 17 xildhibaan iyo madaxweynaan ku hayaa. Federaalka hadda jirana kuma sinina, halka aad shan xildhibaan leedahay anna sideed baan leeyahay, iyadoo weliba ay iga maqan tahay Caynaba xildhibaan laygaga boobay iyo Tog Dheer oo aan ka dego Buuhoodle oo laygaga boobay xildhibaan. Labadaa xubnoodba iyaga iga maqan yihiin ayaa kaaga saami badanahay. Waxa weeye waxyaabaha technicalka ee 3da sano ee dhiigga iyo dheecaanka aan soo siistay, intaba intaad indhaha xanjo iska soo saartay baad doonaysaa inaad tiraahdo 50-50. Warsangeliyo waa idinaas nuujinay.
Waxa weeyaan waxaydin mudnayn baanu idinka kacnay, tollimaanu eegnay. Ilmaade rayaal, waxaad xaq u lahaydeen ka badan baad sidataane. Saamiga kuraasta baarlamaanka ma sinaan karno. Anigu dameertayda awalba waa saarnaaye, adigaa caawana waxa weeye gogol Ceergaabo kuu taallaa. Deni oo Puntland ihina uu baran iyo caasimadaadii magaala madaxda ku ahayd ku.